Dalkan Soomaaliya taariikh baa qormaysa, dadna waxay u qoraysaa wax xun, kuwana waxay u qoraysaa wax fiican. Shalay tallaabadii dhacdayna waxay ahayd, horta tallaabadaas waxaa ka horreysay Agoosto 28-keedii 2017 ayaa garoonkan laga dhoofiyey ninkan odagaayo asagoo qaabkaas indhaha ka duuban oo Qalbi Dhagax. 6dii bisha Sebtembar oo ah toddobaad kadibna golihii xukuumadda Xasan Cali Khayre iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa geeyey qaraar ka daran dhiibistii Qalbi Dhagax afduubkiisii. Waxay soo saareen wax taariikhda Soomaalida iyo taariikhda dadka halganka ku jira oo dhan dembi u ah, faldembiyeed u ah, oo ah inay yidhaahdeen xalaaleeyeen in Qalbi Dhagax Itoobiya Tigree weliba loo dhiibo oo dagaal kala dhexeeyey oo jabhaddiisii duurka ay ku jirtay oo kula diriraysay Itoobiya sistamkii ka jiray. Qadiyad dowladda Soomaaliya ee asaas u ahayd oo 64-tii dagaallo la galay dowladdii Soomaaliyeed ay hoggaaminayso, 77-kiina dagaal dalkaas deegaankaas lagu xoreynayo la jideeyo sharci ahayo guri Soomaaliyeed oo aan qofii uga dhimanna uu yaryahay. Qadiyadda noocaasa oo dowladda Soomaaliya ay u ahayd saldhigga ayaa xukuumad Soomaaliyeed ay ku dhiiratay, dad Soomaali sheeganaya, golo wasiiradeed oo Soomaali matala waxay ku dhiiradeen inay yidhaahdaan in la dhiibo halgankaas dadkii ku jiray, caasimaddii ummadda Soomaaliyeed laga dhiibo, xaruntii SYL oo aaminsaneed shan gobol oo Soomaali la yidhaahdo, xaruntaas in laga dhiibo xalaaleeyey, isla markaasna yidhi ururkii duurka ku jiray oo Kenya aan xaaraan ka ahayn, oo Jabuuti aysan argaxiso u aqoon, oo adduunkoo dhan dowlad u taqaana argagixiso aysan jirin oo aan eleg, ayay xukuumaddii Xasan Cali Khayre ku tilmaantay argagixiso inay tahay. Yacni wax la filayey ninka oona laftaa oo maanta hadlayay oo soo dhaweynay wuxuu yidhi fallaarta walaalku gadaal kaaga dhufto ayaa ka xanuun badan midda cadowga horey kaaga dhufto. Yacni waxaa la sameeyey wax taariikh xumaa runtii. Marka ilamaa iyo imisa annagu baarlamaankan ka tirsanayn, waajibkiina saarnaa waa gudannay. Wuxuu sameeyey, waxay sameeyeen Farmaajo iyo Khayre oo aan la qarinayn, baarlamaanka kooramkiisii uu ku qabsoomayay shirku laba jeer ayay fashiliyeen. Xildhibaanaha iyaga taageersan baa imaanaya, lama qorayo, lama diiwaan, liiska diiwaangelinta isku qori maayaan. Laba fadhi oo looga doodi lahaa arrintan 2 isbuuc ayay dib u dhigayeen baarlamaanka, oo mar walbaba kooramkii lagu talagalay oo 140-ka ahaa ayaa buuxsami waaye, aan buuxsamayn. Ayagoo dhex fadhiya baarlamaanka ayaysan qorayn magacyadooda. Ugamaysan harin keliya in ninkaa la dhoofiyo, in argagixiso lagu tilmaamo, waxay isku dayeen baarlamaanka go'aankiisa xitaa in laga hor yimaado, laakiin taasi way celin waayeen. Guddi baa la saaray. Finally xildhibaanadii way isku yimaadeen meelay jiraanba, guddigii la saarayna wax kama jiraan ayuu ku tilmaamay wixii ay soo saareen. Go'aanka baarlamaanku soo saara xukuumaddu waa inay qaadataa. Way ka dhaga adayga. October, November bay ahayd, November 2017 go'aanka la soo saaray. Wixii ka dambeeyey sanad, labadii sane iyo barkii ka dambeysay way ka dhaga adeegayeen go'aankaas in loo hoggaansamo. Guddoomiyaha golaha shacabku wuxuu u diray warqad, uu u diray xukuumadda, uu leeyahay go'aankaas wax kama jiraan weeye. Xukuumaddu meeshii ay fadhiisatay, kuraastii ay ku fadhiisteen inta fadhiistaan waa inay ka soo saaraan inaysan waxba ka jirin. Waxaa Ilaahay fadligiisa marka maanta dad badan baa waxay iska jecel yihiin in ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu wada shaqeeyaan. Mararka qaarkood Dulmi markay ku shaqaynayaan ma fiicna, markay dalka u shaqaynayaan way fiicanta. Rooble haddii uu Farmaajo siduu u ahaa markuu bilowga ahaa u ahaan lahaa, go'aankaa lama soo saareen, doorashaduna ma saxmateen. Saanay ku roon tahayba arrintu, qaabkan hadda ay tahay ku roon tahay. Walowlaa dafcu llaahi annaasa weeye bacduhum bibacdin la fasadat ilardu. Haddii Ilaahay dadka qaybtiis qaybka kale uusan ku dafcin lahayn oo maaragtay aysan dhulkao dhan baaba fasahaadi lahaaba. Wixii Khayre iyo Farmaajo ay hayeen fasaad bay ahaayeen, wax weyn bay ahaayeen, wax dhibaato ummaddan u ah. Marka golihii wasiirada 70% waa joogaan kuwii waagaas go'aanka gaaray, kuwa hadda jooga 70% bay ka yihiin. Waxaan hoggaankay ka taqaanaa, sideedaba waa hoggaanka. Isla ayagii baa shalay gacanta u taagay inaysan ONLFna argaxiso ahayn, Qalbi Dhagaxna raaligelin la siiyo. Laftoodii taagnaa, inkastoo qaar ka mid ah ay weli Farmaajo rajo ka qabaan oo Farmaajo haydin maqlo inaad ka soo horjeesateen ay shalay u dhex fadhiyeen meeshii, oo rag waaweyn oo xildhibaanna sheeganaya, waddaniyiin sheeganaya, mararka qaarkoodna geeraaraya, gabyaya. Yacni runtii taasna ceeb weyn bay kale ahayd. Waxaan marka soo dhowaynaynaa oo bogaadinaynaa in xukuumadda ninka Rooble iyo xukuumaddiisa, wasiirka amnigana si gaara Cabdullaahi Maxamed Nuur, oo runtii shaqadan isagu asaas u ahaa, shaqadan uu soo qabtay waa bogaadinaynaa, waana geesinimo. Waxaan rabnaa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerarkii loo geystay isagana laga garaabo. Waxaan rabnaa warqaddii Somaliland laga qoray oo wasiirka qorshayntu uu qoray oo deeqda looga joojinayey, ayadana in warqad kale la qoro. Waxaan rabnaa Jabuuti ay cadow nooga dhigeen in dowladda Soomaaliya ay cudurdaar samayso, Eritrea kala safatay oo dhulna ka haysata, ciidanna ka haysata, in ayadana dib looga noqdo wakhtiga yaroo haray, wakhti runtii aad loogu sixi karo qaladaadkii iyo gafafkii uu Farmaajo iyo xukuumaddiisii ay galeen weeye. Marka runtii meel fiican buu dalku hadda ku socdaa, runtii aad baana u aaminsannahay. Waxaan bogaadinaynaa, waxaan la yaabay dowladda Soomaaliya oo Farmaajo hadda joogo uu haysto, waxay Qaramada Midoobaha ururka Al-Shabaab waxay rabtay inay argaxiso ku qorto. Kenya proposalka waday 2019-kii. Dowladda Soomaaliya codsi waxay gudbisay inaan Al-Shabaab argaxiso lagu qorin oo loo kaadiyo, isla markaasna urur xaqudirira oo qadiyad ummadda Soomaaliyeed ay dowladda Soomaaliya ay martigelinaysay oo ka dambaysay aaminsanaana argixisay u quureen. Yacni macaayiirta miisaankii oo dhan baa saas. Dadka ayagaa marka hadda ummadda Soomaaliyeed waxay ka rabaan inay madax laga dhigo. Annagu Itoobiya 2007-dii, 2008-dii dadkii la diriraan la joogna, isma dhahayo waa sii joogi lahaa. Haddii Tigreegii sii joogi lahaa, dadko dhan waa la dhiibi lahaa, hal hal baa lagu dhiibi lahaa. Keliya Qalbi Dhagax ma ahayn, waddo furantay noqon lahayn. Nimankaas waxaa weeye dadka Soomaaliyeed inay il gaara ku fiiriyaan, xilna uma qalmaan. Ummadda Soomaaliya inay soo hor istaagaan ilaa haddana cid cudur daaratay ma jirto, inay soo hor istaagaan ma mudno. Weliba waxay mudan yihiin in xisaab la geliyo oo waxaan ay dembigan ay geysteen iyo taariikhda ummadda oo ay meel uga dheeleen in maaragtay. Yani hadda waa aragteen Imaaraadkii, dowlado badan oo Carbeed ayaa nimankii Falastiin oo qadiyaddooda u dirirayay haddeertaan xoogaa ku kacay, laakiin weli maysa gaarin inay Xamaas intay dalalkooda ka qabtaan ama airboortyaashooda ka qabtaan in la yidhahdo waa la dhiibay. Laakiin annagu waa ugu hormar. Dowladdan Soomaaliya hadda jirta oo Farmaajo uu hogaaminayay way uga hormartay runtii. Marka Tigreegii hadduu sii joogi lahaa Farmaajo, hadda dad badan oo Farmaajo taageersan oo kooxdiisaa waxay yidhahdeen Tigreeg iyo Oromo isku mid maahan. Tigreegii baa darnaa, Tigreegii weeye nimankii u dhiibeen, Oromo ma ahan. Oromadii Abiy Axmedkan hadda joogaa soo daayey Qalbi Dhagax iyo raggiisii iyo dadkii u halgamayey xuquuqdooda raggaas soo daayey. Marka runtii aad iyo aad baan arrintaasi ceeb bay nagu ahayd.
Waxaanan ku faraxsannahay xukuumaddu inay arrintaas naga qaaday, ONLFna dee way soo dhoweeyeen. Waxaan rajaynaynaa sida hadda la sheegay in Qalbi Dhagax iyo ay yimaadaan iyo ONLFT halkan intay yimaadaan meeshii looga gafay in si sharaf leh looga soo dhoweeyo.